Waan yaabaye, dhaqankaa ma soo gaarteen dadka i daawanayo? Mugoo anigu dhaqankan sooma gaarin. Kowdhe, tiimka maamadan ay sheego waxaan waa iskaga kiin ballaqanya ay leedahay kamid ahaa. Haddaan soo gaari lahayna habeenka xala tagay inaan yeelin fulaynimadeyda ogahay. Ma fahantee? Waxaan maanta inii wadaa dhaqan Soomaalidu ay lahaa jirtay oo naagtu markay rabto inay soo bandhigto jaceylkeeda ama ay rabto ninkeeda inay kalsooni gashato ay cabaadi jirto, darisku maqli jiray. Waaba dhaqanka iigu yaabka badnaay oo ilaa shalay aan saan lahay. War ileen dumarka Soomaaliyeed jugtayba ku kacaanba. Soo dhawaaw, kuubiyaana soo qaado qurux badaneey, channelkaygana kusoo dhawaaw. Dadku waxay isku diyaarinayaan youtuberada Ramadaankii, laakiin anigu safar ayaan isku diyaarinayaa. Aan safar dikoor. Haddii aad hore ila joogto muuqaalka ilaa garey, haddaa hadda igu cusub tahay muuqaalka ilaa iyo subscribe garey. Waxaan ku rajeynayaa inaa caafimaad qabtid, kuna soo dhawow gacmo furan. Suudaanta oo maanan ogeynba inuu Soomaalida ka jiri jiray, laakiin dhaqankan waa dhaqana aada ula yaabay. Waxaan u bixinaya magaciisa waqtigii kalsooni darada. Niyo dumarkeena maaragteen yaa dumarkeena Soomaalida waa dad maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay weyna waxidka u nimceeyey. Kow dhaha, waagii hore maamadan waxyaalaha ay ka sheekeynayso waa la yaabay siday ugu raaxaysanayso hadalkay yaabay oo dhaqankeena hore kamid ahaayo. Maamadan ay sheegtay, waxay tiri gabadha markii la guursado oo nin isguursadaan oo waxay tiri ninkeedii safar aado, Soomaalida waagi horena askartaa ku badnaa jirta gabdho, oo waxay tiri ninkeedii safar aado oo safro kulahaa gabadhaas sidii loo soo guursaday markeedii hore ayaa laga dhigaa. Haye, harqaana inta loo qaataa la harqaamaa. Haye, marka hadhow ninkeedu soo noqdo uu imaado, ninkii wuxuu arkaa inaan naagtiisii intii uu maqnaay aan loo dabamarin. Bal Ilaaha igu dhaariyee, kalsooni xumada xilligaas jirtay iyo dadka waqtigaas jiray dhibaatada intaas la eg ay hayso jirtay, taloyaa wax iga sheega. Yaa kalsooni darada intaas la eg ee waqtigaas jiri jirtay maxay ahayd? Dadka xilligaas jira si dadka hadda saqiirada kufsanaya ma ka darnaayeen? Ma fahansanin. Marka hortiyaana maamada hadalkeeda iga hordhicin, waaba waxa keliya ilaa hadda maskaxdeyda ka shaqaysiiyahay yaabana.
Naagta markuu ninkeeda safar aada xataa subaxuu sas u baxaya marka ayada
Kabacdi ayaa dhowr hadal ka dhahaynaa.
Haddii ayadoo feedo uu ka tago wuxuu ku haystay in loo daba maray, wuu la toli jiray markaas taaganaa la toli jiray.
Ilaahayow adaa waqtigaas Waa yaabanahay
Isagoo qabo oo ilmo u dhashay.
Anaa lay tolay. Atoobiya Xamar Beledweyne uu soo socday, Atoobiyaan joogay. Subaxa lay tolay oo asiga Beledweyne soo aaday. Markuu imaanay anoo gabar ahuu yimid, toddoba daadna waa haystay. Hadda wixii waa laga neebsaday, iyadoo afeedana hadda iska haysanaa. Ma hayso jirin hor, afkeena waa noo xirxirnay, laakiin hadda waa noo afeedanta.
Khadiija, marka dhaqankaasi muxuu ninku sidaa u sameynayay? Ma in dabamarkaas aa sheegtoo kale in ninku kalsooni daro miya hayso, in xaaskiisiyo ilmo dhashay oo mar kale in dib loo tolo ay noqotay xubinteeda taranka? Maxaa u wacan?
Waxaa u wacan anagaaba ku faani jirnayba markee ase iyadoo afeedan hadduu baxo anagaba ma rabin oo waxaan rabnaa cabadaas uu imaanayo kastaas yaroo qayqaylinaynaan ba rabnay.
Si fiican.
Laakiin hadda Ilaahaba naga celiyeybu wixii.
Qaylada xanuun sooma daba socota?
Haa, xanuunaa daba, xanuunkaas aan qaylina walaa xalay ninkeeda usoo hoyda aroosay ahayd, intaasaan ka rabi jirnay anaga.
Laba shaayay ka dhawaajo kulaha hadda wax iska faydana haysanaa. Salaamaad waa min kulli aafaad. Waa yaabay, waxayba taagantaha toddoba cunug anigoo dhalay ayuu ninkaygu wuxuu u safrayay tiri Etoobiya, asagoo taagana lay toltolay. Markuu imaadana waxay tiri haddana waa gabaraa ahaa, toddoba cunugna waa haystay. Ar Soomaalidu xanuun iyo bahdil intaasoo problema ma waxaa loo mari jiray in ninka la dareensiiyo inuusan meeshaan aysan naagsi uga dhaaf sameyn? Habaryare, runtan waa laysku haystaa, balaan joojiyo. Waxaa idin weydiiyey, ma Ilaahay xaggiisa ayaa u dhowrsanahay mase bili aadan xaggiisa ayaa u dhowrsanahay? Wallaahi jaahilnimo laga koro waay dhaqankan haddaan lahayn Soomaaliya, jaahilnimo aan ka korna waay. Sababta waxay tahay aniga inaan farjiga iga xifdisto Ilaahay xaggiisa ayay muhiim iiga tahay. Midda ugu horeysa waa taas. Laakiin inaa aniga qof waalan oon isxafidi karin ah camal halay handaraabaa waxaa u bixinaynaa waqtigii qunfulada waaba laisxiraa.
Tan kaloo iigu dara hadda, maxaa dhalinyarada loola yaabaa marka? Xaqdarada maxaa loogala galaa? Waxbaa ina weydiiyey kulahaa. Markuu habeenkaas ninku imaado, qayladaas aan qaylinayno, dariskaana maqlaayo, waxaa laleeyahay walaahi hiblaayo ninkeeda oo madaxala aroosay ahayd. Waaba cadeyn caadi inuusan nin ka tegin usoo noqdo. Hadda wadamada maaragteen xoogaa marka ninkaada lagaa waa hiblaayo waa la furay, ninkaa ka tegay, waa inaa sawirkiisa wac soo siisaa. Alagu u joogaa, shalay sawirkiisa soo dhigtay, ha ninkeedii shala soo dhigtaa arkay, ninka waa u joogaa. Waagaasna inuu ninku soo noqday uusan aadan lagaa tegin waxaa lagu cadey jiray qeybta qaylada. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, magoo meeshaan ku yaabaan fariteena ani dhaanta. Annaga haddii nilaa waan liiga taga, sawirabaan wa kasoo siinaa. Gabadhu hadday rabta ninkeeda inuu jecel, inay ninkeeda jecesha in la dareemo, waa u gararataa, ciil tiro caliyo alla idriso hudaasi gurtaa maanteen. Laakiin waqtigii hore oona miidiya jirin, oo meel ninka inuu yimi sawirkiisa lasoo dhigi jirin, oo meel ninka inaad jeceshaha lagu soo qoray aysan jirin, qaabkan ayaa jeceylka loo soo bandhigi jiray, fahanteen? Qaabka qaylada iyo xanuunka. Bal adduunyada ilaa qof xanuun ku raaxaysanaya, warniyo war annaga show sevenka ugu fiicnaayaanba imaanada. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa iigu dara laakiin marka ilaa iyo hadda dhaqankan uu Soomaali ka dhex jiro, kolley kama dhex jiro hadda, meel kasta mobeelaa yaala, fahanta? Ninka inuu kuusoo noqdo halkaas baa lagaa arki karaa. Laakiin wallaahi ilaahana mootiye mugo tayeeli horta aniga maaha, saan fulay u ahaa ogaha tayeeli lahayd aniga maaha. Berigii gabarka iga weyn la gudaayay, god aan isku daboolay anaa og, godka qashinka dhac malakumooda ay geliy, cidiga soo saarta waa la waayay, waa isdaboolay wa. Marka fulinimadeyda sanad kastoo ninku safraa halagu harqaamaa, markuu yimaadaan halagu furaa, dariskana markhaatiha ka noqdaan qayladaada, waxaas waaba waali cad. Laakiin dhaqan Soomaaliya ahayd, ka sheekeey sheekadan ka sheekeey. Marka hadda wax gabdhaha loola yaaba haba qalad haddii waqtigaasba lasoo bandhigi jiray in naagta darisku maqla qayladeeda, hadiiba mataqaana aanba waxba la qarsan jirin. Hadda maxaa hadda la sugaa 2024-ta? Maxaa dadka ka rabtaan marka? Mugaane waa iska aamusay, afkeygaan iska haysanaa, ma fahanteen? Laakiin intaan dhaqan Soomaali ka dhex arkay, dhaqanka igu yaabka badnaa kanu ahaa noqday. Xalayaan arkaye aad iyo aad iyo aad aan ula yaabay. Bal kalsooni darada intaas la-eg hadaybana dhex taalo, xaa layskula noolaa walaalayaal? Waxaa laysku qabay jaceyl ma jirine, kalsoonina ma jirine, dadka hore waxay iskula noolaayeen dan iyo daruufay iskula noolaayeen umalaynaa. Sababta waxay tahay ninku markuu baxaa lagulaha hortiisa waa in laguu gudo, dun iyo cirba inta laguu qaato laguu harqaamo. Marka uu imaadana waa inuu dariisku qayladaada maqlo. Labada marba dadkaa kaa markhaati furaa, ma fahante? Tiim fulayo, Ilaahay waa iniin raxmad, waqtigaas Alla waa inii soo mootiyey, ma fahanteen? Marka dhaqankan aada ula yaabay, dhaqankii Soomaali kuula yaab badnaa intii aad arkeyda dhaqankee kamid ah? Aada u jecelaa dhaqamada Soomaalida inaan wax badan ka ogaado. Dhaqamada kuula yaabka badnaa ee aad leedahay Soomaaliyaa leh ee gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatay jiray, yaa dhaqankaas dhaqankuu ahaa? Aniga dhaqamadii kale ila yaabka badnaa waxaa kamid oo gabdhaha la yaab inaysan gabadhu reebreebka cuni jirtay. Dhaqana isna arki jiro ahaa in markii cuntada inteeda macaan ragga la siiyo, gabadhuna cuntada reebreebka ay cuni jirtay. Waa xaq daro gabar maanta cunto karinaysay in wax yaroo digsiga lagu reebay cunto. Dhaqan aada wuxuuna ahayd in ragga kuwa cuntada la siiyo oo dumarku ay reebreebka cunaan. Kana mugo waaba kii igu yaabka badnaa intaan dunida joogay. Mugo anigu waqtiga cabaadka iyo kalsooni darada u bixi wax magacoo kale u hayaa ma jiro. Marka adinku dhaqan Soomaali ay leedahay, dhaqanka igu yaabka badnaa, please ila wadaaga. Aad iyo aad u jeclaalaha inaa ogaado. Xamdi Homidi Koronila maalinta inay wacnaado. Haddaad tiim taltalow iyo furfurow aad kamid ahaydna, waxa aad dareemi jirta commentiga noogu soo qoray, aan ku dareenay. Annagu tiimka waxaa kamid albaabada iska ballaqan kulaha. Hadda waa layska ballaqay. Annagu waxaan weynahay, aniga iyo guruubyada waxay ugu yihiin tiimka albaab ballaqanaanta. Halkaasaan kusoo gabagabeeyay muuqaalka.